Raxmaan raxiim. War-saxaafadeed Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed, iyadoo ay ka duuleyso qodobada ba iyo ta ee go'aanadii ka soo baxay heshiiskii siyaasadeed ee dib u heshiisiinta oo sheegayay: ba, in odayaasha dhaqanka ay soo xulaan xubnaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed bilaha Novembar iyo December 2023-ka si waafaqsan qodobka 37aad farqadiisa saddexaad, iyo ta, in doorashada guddoonka Golaha Shacabka Koonfur Galbeed iyo tan madaxweynaha la qabto inta lagu guda jiro bisha Janaayo 2024-ka. Waxa ay madasha iyo dadka ay matalaysa aaminsan yihiin: kow, in baarlamanka Koonfur Galbeed ay yihiin hay'adda loo isticmaalayo in lagu burburiyo heshiiskii ay garwadeenka ka ahaayeen madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoowe. Labo, in sida ku cad qodobka koowaad ee heshiiskii siyaasadeed ee Baydhabo lagu gaaray bishii Febraayo 2023-ka aanay Golaha Wakiilada haysan sharciyad ay ku fadhiistaan islamarkaana ay ku ansixiyaan heshiis kaloo siyaasadeed, maadaama ay keliya u harsan tahay 2 bilood oo kale ah Sebtembar iyo Oktoobar 2023-ka, labadaas biloodna oo ay ahayd inay kalsooni kaga raadsadaan beelihii iyo odayaashii soo xuli lahaa bisha Novembar ee soo aadan. Saddex, in sharciyan golayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gaari karin go'aano masiiri ah markii muddo xileedka u dhiman uu yahay wax ka yar 6 bilood, iskaba dhaaf inay heshiisyo qaran saxiixaan. Afar, in heshiiska ay shalay gacanta sharci darrada u taageen uu yahay heshiis siyaasadeed heer qaran ah, kaasoo aan weli helin kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ama hay'ad heer qaran ah oo shacabka Soomaaliyeed matesha, sidaas darteedna aanay ku dhaqangelaynin ama aanan ku buraynin gacan ay u taageen golo wakiilo hal ama laba dowlad goboleed ka socda. Shan, waxa ay sidoo kale madasha iyo reer Koonfur Galbeedba aaminsan yihiin in xubnaha golaha ay u afduuban yihiin madaxweynaha heshiisa ka dhammaan raba ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo markii uu doonana baarlamaanka Koonfur Galbeed xirta hoolkiisa ama hoolkii ay ku shaqayn lahaayeen, markii uu doonana u fura si uu u marsiisto arrimaha siyaasadda ee uu rabo xilligaas inay u shaqeeyaan. Haddaba markii aan aragnay cilmi iyo taxadar la'aanta uu ku dhaqmayo madaxweynaha muddo kororsiga ku waashay, iyo markii aan garowsanay damiir iyo damqasho la'aanta qaar ka mid ah golaha ay ku sifooween, waxaan ka cabsi qabnaa labada qodob ee soo socda. Kow, in mar labaad uu madaxweyne Laftagareen doonayo inuu soo xigto ansixintan sharci darrada ah oo ay golahu shalay samaysteen ayaga iyo xukuumaddooda, si uu mar labaad u helo muddo kordhin aan meel ku ekayn. Taasina ma noqon doonto wax reer Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintooda ay u cuntamayso amaba ay ka suurtagelayso. Labo, in ficilka ka dhasha falkii ay shalay sameeyeen Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed uu mar labaad galaafan doono naf iyo maal oo reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed, Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed waxa ay ku talinaysaa: kow, in hoggaanka iyo xubnaha Golaha Wakiilada ee wakhtigoodu gebagabada yahay aysan mar labaad dadka iyo deegaanada Koonfur Galbeed u horseedin dhibaato iyo hadimooyin hor leh, kuna xadgudbin heshiis siyaasadeedkii ay markhaatiga ka ahaayeen, kaasoo bishii Febraayo 2023-ka ka dhacay meel 10 mitir u jirta guddoomiyaha Golaha Shacabka gurigiisa. Labo, in madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ay ilaaliyaan dhaqangalka heshiiskii bishii Febraayo 2023-ka, kaasoo ay garwadeen ka ahaayeen. Saddex, in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ay qaataan doorkooda si looga baaqsado qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo mar kale ka dhacda magaalada Baydhabo kuna daata dhiig. Afar, in siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Koonfur Galbeed ay ajiibaan baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu kaga dhawaaqay caasimadda Galmudug, kaasoo ahaa in qof walba oo ka qayb qaadan kara la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab gaaro deegaanada Koonfur Galbeed si dowladda uga garab siiyo gulufka dagaal. Gebagebo.
Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed waxa ay qiraysaa in madaxweynaha sharciyada haysan ee Lafta Garan uusan diyaar u ahayn inuu reer Koonfur Galbeed ku wacyigeliyo la dagaalanka Al-Shabaab, u diyaar garoobo islamarkaana horkaco gulufka dagaal ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo beddelkeed uu keliya ku mashquulay amaba ku mashquulsan yahay safaro iyo muddo kororsi aan micno badan u sameyneynin deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kale Madasha Samata Bixinta baaq u jeedinaysaa dhammaan ururada bulshada Koonfur Galbeed sida odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada inay doorkooda qaataan ayna u hiiliyaan dimuqraadiyadda curdanka ah, islamarkaana kaalintooda ka qaataan la dagaalanka khawaarijta saldhigatay deegaanadeena Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed waxa ay mahad u celinaysaa beesha caalamka, gaar ahaan kuwa dalkeena Soomaaliya ka taageera arrimaha amniga, horumarinta dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska, sida dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika, IGAD iyo dowladda aan walaalahanhay ee dalka Turkiga. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.